Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel. Aada baa umahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Inta hore noola joogtay, maasha Allah, aada baa u mahadsantihiin intaad channelka meel fog gaarsiiseen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, khaasatan dadka maaragtay ku dhibo dadka dabeecadahooda ama behaviorkooda dadka ku dhibo oo dadka emotionalka ka abuse oo mar walbana nooc kastaan uga soo hadlaa, inta qeybay u kala babaxaan, waxyaabahay dadka ku dhibaan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qeyb muhiim ah oo ah narcissistic muxuu u jecel yahay financial inuu ku abuse. Financial abuse ayuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay haddaa xaas u tahay financial inuu ku abuse, haduu boss ku yahay financial inuu ku abuse. Financial abuse ay jecel yihiin, si aan la fahmeynin ku abuse, adi aada fahmeyn. Marka badanaana bulshadeena Soomaaliyeed way ka dhacdaa dumarka in financial abuse inta lagu sameeyo ay depend ku noqoto narcissistic, ay ku noqoto qof asaga keliya maaragtay waxba aan qabsan karin oo depend ku ah ninkii ku tiirsan. Financial ahaan inaad ku tiirsanaatid ayuu ka jecel yahay inaa adiga naftaada ku tiirsanaatid. Marka dumarka qaar waxyaabaha abusekooda dhaqso aysan lugta ugala bixi karin waxaa kamid ah inay financial depend ku yihiin narcissistiga ama qofka shaqsiyadda ka xanuunsan oo ay la nool yihiin. Hadda maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo wuxuu narcissistic u sameeyay financial abuse. Maxaa kamid ah financial abuse? Wuxuu kow kugu sameynaya horta kow inaa adiga depend asaga ku ahaatid oo u baahnaatid ayuu rabaa. The more uu ku arko inaa u baahan tahayna, supply uu kaa qaadanaya. The more uu ku arko inaad maaragta ku tiirsanta, waxba aada qabsan karinna, wuxuu maaragta kaa helaya long term supply intaasoo sano iska gurto ayuu helaya. Financial abuse markuu kugu sameynayo, uu rabo inaad ku tiirsanaatid, wuxuu rabaa inuu supply kaa qaato ama ku gumaysto sanadyo badan oo aada dhaqso fahmin abuseka, lugta kala bixin, naftaada u istaagin, sida dumarka qaar ay ku marmarsiyoodaan: "Haddaan qofkan iska furi lahaa, ilmo yaryar ay ugu xariiro, financial ahaanan ugu tiirsanahay, keligay wax ma qaban karo, ilmihii keligay ma korin karo. Maadaama ilmihii ugu yaryar yihiin, waa iskala joogaya, wuxuu doono suu doono ha ii abuse, waa iskala joogaya." Marka waxaa laga yaabaa iyada waxay ka fikeraysaa ilmaheeda, say ilmihii waxaa ka dhaadhacsan qofkan hadday kala tagaan inay waxba qabsan karin. Asagana wuu ka dhaadhicinaya intay la joogto. Wuxuu leeyahay: "Waxba ma qabsan kartid, baabuurta ku jiiri doonto, ilmo keligaa ma korin doontid." Sida ay hadda aabayaasha Soomaali oo shaqsiyadda ka xanuunsan ay u badan yihiin, naagta hadday furaan waxaa ka dhaadhacsan naagta ilmaha keligeed ma korsan karto. Maalinkay kala tagaan oo ilmihii ku dayacaya, ilmihiisi naagtii kula xintamaya. Naagtii hadduu furay, ilmihii wuu furay, ilmihiisa financial support ma siinayo, waxba uma qabanayo, bal naagtii la xintamaya. Wuxuu rabaa naagtaas inay fashilanto, inay korniinka ilmaha ku rafaado, inay maaragta dhibaato marto. Labadii dhinac ayuu ka garaacaya. Markay successful gaartana, maaragtay, uma ogola, wuu xasdaya. Markay ilmihii ku dhibaatootana, wuxuu leeyahay: "Wadka anigii booskii way iga saartay, naag marje ah waay, naag waxba qabsan karin waay, ilmihii keligeed ma korin karto." Markuu ayada la joogayna supply ka cunaayay oo maaragtay wuxuu ku noqday dhiig miirato ama emotional vampire. Markuu la joogay wuxuu rabay inuu ku noqdo emotional vampire oo dhinac walba uu gabadhii ka wareeriyo, jahwareer ku rido ilmihiina. Xataa hadduu joogo ninka shaqsiyadda ka xanuunsan, uusan ku furin oo guriga kula joogo, still keligaaya nolosha ku tahay, still loneliness dareemaysaa, still ilmihii keligaaya korinaysaa. Kulama korinayo asaga, waa maqano jooge. Ninka oo narcissistiga waa maqano jooga, gurigu kula joogaa, bal qalbigiisa waa maqan yahay. Ilmihii keligaa korinaysid, asagii wuxuu kaa rabaa inaa caawisid, ilmihii inaa caawisid, naftaada inaa caawisid. Adiga haddaa hooyo tahay oo nin shaqsiyadda ka xanuunsan ku qabo, saddex mas-uuliyada ku saaran: tii naftaada, tii caruurtaada, tii ninka shaqsiyadda ka xanuunsan. Asaga hadduu kusoo guursado, mas-uuliyad ma saarno. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan xil ma saarnabo. Waxay kaa raadiyaan adi inaa wax walba u qabatid. Haddaa xaaskita, wax walba aday kaa sugaan. Hadduu ninkii maaragtay xaaskii narcissistic tahay, ninkii wax walba ka sugtaa. Marka ninka shaqsiyadda ka xanuunsan wuxuu u rabo inaa financial depend ku ahaatid oo aada shaqaysan oo aada isku filnaanin. Wuxuu rabaa inuu ku gumaysto, supply kaa qaato, dhiig mirato kugu noqdo, because wuxuu kugu maaragtay mar walba ku xasuusinaya haddaad isku dhacdaan ama damacdid noloshan inaad iska soo gabagabaysid ee anigaa depend ugu tahay, baabuurtaa ku jiiri doonto, Qof waxba qabsan karinaad tahay, qof noocaanaad tahay, guriyaad ku xareysan tahay, waxba ma qabsan kartid. Wuxuu adi intaasoo sano kugu akrinayay uu maalinka isku dhacdaana kusoo xasuusin, gaslighting kugu sameynaa. Wuxuu ku dareensiinaya naftaada inaad ku filnayn, inaad naftaada ay daciif tahay, naf liidata inay kugu jirto. Waxyaabahaasoo dhan markuu kugu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad adigina cabsatid oo dhahdid, "Aniga ninkan maka lagu bixi karo, relationshipkan oo maaragtay noocan inuu dhibaato aan ku jiro waa ogahay, laakiin kama lagu bixi karo." Ragga Soomaaliyeedna maxay jecel yihiin? Waxay aada u jecel yihiin naagta oo ayaga depend ku ah, naagta wax walba ayaga ka sugto, naagta maaragtay inay dhiman tahay camal oo nafteeda u istaagayn, naagta oo maaragtay adiga naagta ay jecel yihiin waa naag bilaa damiir ah. Bilaa damiirta waxaan ka wadaa naag damiirkeeda ka celin oo qalad haddii laga gala iska celinayn, oo waxa lagu sameynaya abuseka iskaga aamusan, oo xaqeeda dhacsanayn, oo afki ka xiran, oo maaragtay qaladkii aan cadaynayn, haddii laga gardaran yahayna dhehaynin waa laga gardaray, haddii ayadu gardaranta garteeda qaade. Naag adiga alaalax ah, ani alaalaxa u baxsha naagay jecel yihiin. Naagaha ragga Soomaaliya ay jecel yihiin naaga alaalax oo waxba dareemin, oo psychological ahaan u duran, maskixiyan ka duran, oo kabaabiso maskaxda uga duranta, waxba dareemin ay jecel yihiin, oo financial depend ku noqdo, emotional depend ku noqdo, maskaxda ay ka gumaystaan, ay emotional ahaan u wareeriyaan, emotional vampire ku ahaadaan, say doonaan oo la dhaqmaan. Dumar noocaasay raadiyaan. Bal waxay kuleeyahay, "Ragatinimaan dareemaya haddaan arko naagta mar walba inay ani ii baahan tahay." Laakiin naag qawi ah oo ad adag oo karti leh oo wax qabsanayso, mar banaankii ka shaqaysanayso, ilmihii dhinac ka korinayso, ayada nafteeda ka warqabto, naag karti leh ma rabno. Iyo waxay kuleeyahay naag aqli badan iyo naag karti leh iyo naag deeqsiyada, saddexdaba waxay ku duminaysaa gurigeeda. Waa mahmaayaasha toxicga ay isticmaalaan. Naagta hadday deeqsi tahay, gurigeeda burburinaya, waa inay noqotaa naag gacan adag. Naagta hadday maaragtay karti leedahay, kartida gurigeeda ku burburinaya, waa inay naag marjo ahaato. Naagta hadday aqli badan tahay, aqligeeda gurigeeda ku burburinaya, waa inay yar dhiman tahay oo dhagweyn noqotaa. Saddexdaas mahmaa waxay u rabaan waxaa waaye adiga inay ku dareensiiyaan inaabad adiga naag Soomaali haddaa tahay ama gabar Soomaali haddaa tahay, haddaa guursatay in lagu leeyahay oo supply-gii aad ninka kuusoo guursaday, emotional and mental inuu ku wareeriyo inuu kuusoo guursaday. U fiirsa, gabar kasta Soomaaliyeed oo housewife laga dhigtay, waa hali dhif housewife faraxsan oo maaragtay iskuulkeeda aadayso, gymkeeda aadayso, shaqo yar ku tuuranayso, oo maaragtay ilmihii dhinac lagala korsanayo, aan stress ku furnayn. Housewife kaste oo Soomaaliyeed waa dhif iyo naadir iyo qaliil mid faraxsan. Inta badan maxay ku jiraan? Diiqad, stress, isku buuq, inay rafaadsan tahay, inay gurigii, inay isnacday, inay isdayacday, inay nafteedii mar hore nacday, inay narcissistigii supplyga uu ka guranayo, inuu dhiig miirato guriga la joogo, inay mar walba maaragtay stress iyo ku jirto oo maaragtay diiqad, inuu weightkii koray. Waxaasoo dhan waxaa keenayo nin dhiig miirataha guursaday. Dabeecadahan qaabka daran uu kula dhaqmayo ma fahmayso, waxba kama taqaano. Ayadii dagaal waxay u taqaanaa dagaalkii physicalka ahaa, dagaalkii maskaxda ma taqaano. Ninkan oo maaragtay narcissistigana wuxuu ku jiraa dagaal maskaxeed aada u ba'an ayuu naagti kula jiraa. Markuu soo guursado, inuu maaragtay wax kaste inuu rabaayadaystuu rabaa, ay rabaayad ah camal inuu ula dhaqmo, wuxuu asaga dhaho inay aaminto, wuxuu maaragtay faro inay samayso, suu doono inay ola dhaqanto. Hadduu maanta dhaho, "Adiga Kabcada ma aadayside, Baytulmaqdis aadaysaa, kaas ayaa Kabcada ka fadli badan," lacala waay tusaale, hadduu dhaho inay yeesho, aqbasho. Hadduu dhaho, "Adduunka dhinacaana laga soo rogaa, dhinaca kale u soconaa," haye inay dhahdo. Naag adiga marka way ku maamaa, waxay dhaha naag dhaga nugulaa fiican, naagaha dhagaha adag ma fiicna. Ayaka waxay raadiyaan xaas ma raadiyaan, waxay raadiyaan qofay gumaystaan oo emotional and mental u wareeriyaan iyo psychological, oo haddana maskixiyan kabaabiso uga duran tahay, gabar intuitionkeeda aan dhegaysanin, gabar financial depend ku noqoto ayaga se u gumaystaan. Hadday isku filnaato, wuxuu cabsi ka qabaa inay kartideeda intay lasoo baxdo oo ay isdabarto, taasuu ka baqaa. Wuxuu weliba cabsi kasii qabaa ninka narcissistiga hadduu beri ka maalin ku furo inaa naag karti leh oo isku filan oo dhulkii ka istaagtay oo boorka iska jaftay Noqotid ayuu cabsi ka qabaa. Marka siduu cabsidiisaas maaragtay uu kuu arka adoo dhibaato maaragtay maraayo, wuu kusii rafaadinaya. Markuu kaa tagaya ninka narcissistiga, wuxuu kaaga tagaya meyd garaac, isagoo ku meyd garaacay oo maaragtay marka uu kala tagtaan, nolosha inaa ku wareertay, ilmihi inaa korin weysid, stress inuu kugu dhaco, inaa is aamini weysid, naftaada inaa u aragtid naf liidato, inaad trust isku qabin, inaad shakhsiyad ahaan u dhuntay. Meelo badanuu kaasoo garaacaya, kaasoo burburinaya. Sidaa beri ka maalin qayladhaan waa waray kugu dhacda markuu kaa tago. Asaga markuu kaa tago, wuxuu rabaa inuu supply ka helo oo validation bulshada oga helo. Naagtii wakaa markaan ka taga wax way qabsan la'dahay, naagtii wakaa markaan ka taga caruurtii korin la'dahay, naagtii wataa waxba ma kala oga, awalba anaa waday. Dadkii banaanka inay asaga usoo adeegsanaya flymankiska inay dhahaan: "Wakaa naagtan ninkan la-aantiis ma noolaan karto, waa inay ninka iska soo ceshato, waa inay ninkan iska tuugto, ilmaha hala koriyo, waxba ma qabsan karto, waa naag marjo ah." Waxyaabahaasuu ka cabsadaa. Marka waxyaabahaas uu ka cabsanayo si u suurtageliyo oo adiga kaaga dhigo qof emotional and mental naafo ah kaaga dhigo oo waxba qabsan karo, asaga ku tiirsan, waa inuu financialka kaala diriraa, inaad waxba qabsanin, inaada shaqaysanin, inaada lacag aruursanin, inuu lacagta maaragtay asaga si munaafaqnimo u isticmaalo, markuu rabana suu doono ugu tasarifo. Adiga markaa damacdi inaa wax ku gadid ama ilmaha ugu gadid, inuu kugu qayliyo, inuu ku dhaho lacagtaa khasaarinaysaa, inuu ku dhaho qof lacagta dhaqaalaha ku fiican ma tihid, inuu kelmado bahdilaada kugula hadlo. Marmarka qaar aad aragtay asagii narcissistigii saaxiibadiis asagoo cuntooyin qaali ka bixinayo, maqaayado qaali u kaxeynayo, shopping qaali u geynayo, maaragta usoo gadayo. Igu sawir. Narcissistic muxuu u nool yahay? Waa munaafiq oo dadka istutuso, igu sawir u nool yahay. Dad badan wuxuu lacag u siinayaa igu sawir iyo halka hadal ay dhahay: "Alla qof fiicanaata, alla deeqsiyaa tahay, alla qof wanaagsanaata." Hadalka biniaadanka carabkiisa halka second kasoo baxaayo ayuu isaga u nool yahay, maaragtay lacagtiisa ku baabi'iyaa. Adiga bilmatal xaaskiisa markaa lacag u baahanta isticmaashidna, inuu madaxa kaa garaaco, inuu ku caayo, inuu ku canaanto, inuu ku bahdilo, inuu ku dhaho lacagtaa khasaarinaysaa, naag xunaa tahay, waxba ma keydin kartid, financialkaa naga hadlaynaysa oo ma tihid naag keydka ku fiican, inuu ku caayo. Haddaa lacag la shaqaysan laheed oo naftaada u istaagi laheed, inuu ku dhaho ilmaha naga dayacmaayo, heblaayo shaqo kuma fiicnid, guri iyo banaan ma isku qaban karta, anigana guriga ma rabo inaan kula qabto, shaqadaada adaa iskale, ilmaha la joog. Gurigii inuu kugu haayo saada horumar u gaarin. Haddaa lacag oga baahatid ama maaragtay biilashii looga baahna waajibka asaga ku ahaad oga baahatidna, inuu kugu caayo oo kugu maaragtay shaming kugu ceebaysto. Markaas adigii aad isku buuqday, stress kugu furmo, cabsi kugu dhalato, inuu bal ku cabsi geliyo, aad maaragtay lacagtii ka cabsatid inaad weydiisatid. Dumar badan hadda oo maaragtay oo North America jooga iyo meel kastaba waxaa arkaysaa dumarkii raggoodii way shaqeeyaan, ilmay dhaleen, housewife waaye, ma shaqayso, bal way duruufaysan tahay, waxay u egtaa Africa inay joogto oo kale, waxba ma gadan karto. Ma dumarka waxay jecel yihiin badanaa quruxda, waxyaabihii quruxda ma gadan karto, waxyaabihii dahabka ee jecleed ma gadan karto. In lagu shame garayna laleeyahay: "Lacagta ilmahaada keydka maxaa ugu ciyaaraysaa? Waxaa tahay hooyo khasaaro badan oo waxba aan save garaynayn." Asagana inuu ku tasarufo, wuxuu doono inuu ku gato, maaragta wuxuu doono inuu sameeyo, saaxiibadiis bal inuu lacagahii ku khasaariyo, inuu maaragtay ma aqaan narcissist inaa aragteen lacaga sharad iyo waxaas uu ku galo, inuu ku tasarufo meelahaas iyo maqaayadaha inuu la taagan yahay. Adigii laakiin $1 haddaa ka isticmaasho, inuu kugu caayo, kugu ceebaysto, oo maaragta aad bal uu ku cabsi geliyo. Haddaa lacagta isticmaali laheyd oo adoo u baahan isticmaali laheyd, inuu ku cabsi geliyo. Marka financial abuseka see uga bixi kartaa? Qofka noocaas hadaa la noosho oo financial abuse kugu hayo, narcissisticna ah, noloshaada adigu istaag. Ilaahay wuxuu ku siiyey quwad, Ilaahay wuxuu ku siiyey intuition. Intuitionkaada mar walbuu kula hadlaa, wuxuu kuleeyahay: "Noloshaan saan ah oo qaabka daran lugta kala bax, noloshaan noocaana lugta kala bax." Ilaahay kuma kalifin. Ilaahay maalinku guurkiina wuu baneeyey, furitaankiina wuu baneeyey. Furitaanka oo baadilka ah waa furitaanka ay malaa'igta ka naxdo, shaydaanka ku farxo. Kan baadilka waa qofkii adoo dhibaato ku qaban inaad iskaga saniftid. Kan baadilka waa qofkii inaad qayaantid. Waa furitaan macno aan ku salaysnayn inaad la imaadid. Laakiin furitaanka xaqa ah waa hadduu narcissist ku gumaysanayo, siiba financial abuse kugu hayo, inaad lugta kala baxdid. Emotional abuse iyo financial abuse iskugu kaa daraya, bal waxaa heer wuxuu ku gaarsiinayaa noloshaadii aad maaragtay jahwareersa ugu jirtid oo maskaxiyan kabaabisa kugu duranto, suu doono inuu kaa yeelo, inaad isdhiibtid.
Ilaahay bini aadan sankuneeflo adoo kale isku dhiib kuma dhihin. Ilaahay kuma kalifin. Furitaanka noocaas ah waa la baneeyey. Dad badan oo shayaadiin oo spiritual abuse jira oo dhahayo gabdhihii la kala furaayo iyo raggii, guurka waa in loo dulqaataa, hooyooyinkeena hore barkintay ku ooyeen, fulaan fulaan barkinta ku ooy. Ilahay maku dhahay? Ilahay wuxuu ku dhahay xaqa uu zoojkaada kugu leeyahay si xaqa adiga aad leedahay dhacso. Haddii adiga xaqaada lagu tumanayo, meesha waxba kama tihid. Xushmad darro iyo respect la-aan a meesha ka jirto. Haddii financial abuse lagugu sameynaya, ninkaas mas-uuliyaddii xaaskiisa oo maalinkii uu ku guursanaya qabalta ku dhahayay uu ballan qaada ayuu dayacay. Nin financial abuse kugu sameynaya oo narcissistic ah mas-uuliyadaada ma qaadi karo. Adiga marka labada dhinac iskama toogan karti. Mas-uuliyadda guurka adi laguma saaray, ninkaa la saaray. Biilashaada ninkaa la saaray, adi laguma saarin. Waxaad ku faraxsantaasaa la rabaa inuu sameeyo. Adiga inaad u murugootid ma aha. Ilmaha inaad isla korsataan Ilaaha idin faray. Waajibaadka ilmaha asagay saaran tahay. Hadduu dayaco, adi shaqa kuma lihid. Adiga xaqaada markaa gudatay, haddaa aragtid nin financial abuse kugu sameynayo oo narcissistic oo ku abusayo, dee waa inaad naftaada la carartid. Naftaada haddaada la cararin, naftaadii maskiinteeda galaafanaysaa, xaq ka gelaysaa. Naftaada bini aadan u ihaanaya Ilaahay kuma dhihin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Ilahay wuxuu dhahay gacmihiina tahlukaha ku raadsanina. Tahlukada waxaa ka mid ah nin oo narcissistic oo ku abusayo oo financial abuse kugu sameynayo inaad hoos fadhidid adoo ku andacoonayo waxba ma qabsan kara, ilmahan dartooda ula jooga. Ilmaha waa korin kartaa, asaga hadduu kula korsanayo, welcome, laakiin naftaada adaa mas-uulka ah. Naftaada ihaanaya Ilahay kuma dhihin. Qof bini aadan sacrifice u samee laguma dhihin. Why aa sacrifice ugu sameyna? Asaga kuuma sameynayo, kuuma wanaagsano. Financial abuse kugu sameyna, wuxuu kugu sameynaa munaafaqnimo ah inuu asaga wuxuu doono sameyn karo, adiga inaad meesha waxba ka ahayn, adiga in lagu xukumo, adiga inaad mar walba hoos fiirisid, mar walba inaad liidatid, inaad isku aragtid, asaga inuu ku liido, supplyga inuu kaa qaato oo ahaa inuu emotional ahaan kuu abuso, inaad mar walba stress ku jirta iyo buuq, inaad mar walba naftaada aad su-aalo isweydiinaysid, inaad si negative iskula hadlaysid, intuitionkaada inaad dhegaysanayn oo ignore garaynaysid. Waxaasoo dhan Ilaahay kuguma qasbin. Ilaahay wuxuu ku dhahay bini aadan xoraa tahay. Anoo maalinta qiyaamo waxaa ila kulmaysaa keligaa, waxaa dhimanaysaa keligaa, adduunka waxaa lagu keenay keligaa. Bini aadan kale inaa uu ku gumaysta Ilaahay kuuma keena adduunka. Dumarkayna ku badan tahay arrintan oo financial abuse inta lagu sameeyo ee meesha isku celiso, ee iscaburiso, afka iska xirto, ee ku mamarsiyoto, ilmahayga dartooda isku caburina, ilmahayga intay ka koraan waa iscaburinaya, ay ka koraayaan. Ilmahaada lese waaba dartooda isku caburisay. Intaasoo sanaha financial abuse iyo emotional abuse iyo mental abuse lagugu hayay, 30 sano, 20 sano. Marka intaas markaad dul qaadato, afka iska xirtid, cudurro waxaa kugu dhacaya stress, waxaa kugu dhacaya depression, waxaa kugu dhacaya dhiikar, sonkor, waxyaabahan Soomaalida ay ku badan tahay. Waxa keenayo because stresska isku caburiyaan. Therapy ma tagaan, way ka baqaan. Waxay aaminsan yihiin therapyga hadday aadaan inuu gaalkii kaniina siinayo, gaalkii inuu wax computerka u gelinayo. Qofka hadduusan waalneen oo calaamadihii waalida laga helin, gaal kuma waalin karo, gaal beenkaama sheegi karo. Therapygana waa qof kula hadlaayo oo stresska iyo buuqi kaa buuxay aad iska dhaqaysid. Waa loogu talagalay, asoo muslina buuxo, asoo gaala, dhinac walbo. Qof muslin oo ku kalsoon tahay therapy waa ka dhigan kartaa. Intaa u tagtid ayaad maaragtay stressyaasha iska soo dhaqi kartaa. Laakiin haddaa cabursan tahay, guri afar derbi ku xiran tahay, nin financial abuse kugu xariiro oo narcissistic ah, ilmihii ay kugu badan yihiin, sanad walba ilmo aad dhalaysa, narcissistic ma ogolo inuu break ku siiyo. Ilmaha waa iska daba dhalay sidii maaragtay digaagadii, ilmihii iska daba dhalaysid, maskaxiyan u wareersan tahay, sanad walba aad dhalaysa, aada nasanayn, sanadkii mar uur leeda, mar umul tahay, mar maaragtay ku sugays, ilmo yaryar ku sugayaan. Naftaada marka waxaa kugu dhacaayo marka haddaa narcissistic la nooshahay, noloshiiba inaa iska nacdid oo dhahday noloshaan dhimashay fiicnaan lehed inaan dhinto. Markaas heerkaas intaada gaarin, ka tasho qofka narcissistic hadaa la nooshahay. Qof walba wuu ogyahay qof buu la noolyahay, wuuna yaqaanaa dabeecadaha ninkaada. Hadduu yahay nin financial abuse oo lacagta kugu cariirinayo, oo adiga aada waxba qabsan karin, oo banaankiina ka shaqayso kuu ogoleen, oo asagiina biil enough ku siinaynin, kugu maaragta andacoonaya ilmaha koriya, guriga ha ka bixin, ninkaadii ahay amarkayga la-aantiis guriga ha ka bixin, uu spiritual abuse kugu sameynayo, adaa ka tashan karti, adaa go-aan gaari karti, naftaada adaa bedeli karti. Naftaada unbaad bedeli kartaa, laakiin qof kale ma bedeli karti.
Intaas idinku soo gabagabeynaya. Gabdhihii soo weydiiyey, ninka hadduu financial abuse yahay oo narcissistic yahay, maxaan ka sameyn karaa? Waxaa ka sameyn kartaa naftaada go-aan intaa gaartid inaad qofkan iska horleexisid. Haddaad iska horleexin, beri kamaal waa ku wareereysaa. Kuwa hadda social media ka oynaya ka mid noqonaysaa. Noloshii dhibaato maaragta damage kuu geysanaya oo maskixiyan ah. Marka ka tashta. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihin.